Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee maalmihii uu dambeeyey safarka shaqo ugu maqnaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kana qayb galay shirweynihii dowladaha dunida ee ka dhacay dalkaasi, ayaa maalinta berriya ee Sabtida ah dib ugu soo guryo noqonaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumaddu waxay meesha ka saartay soo dhoweyntii ballaadhnayd ee loo samayn lahaa, iyadoo si gaarana la sheegay in mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, wasiiro iyo dadweyne kale oo koobani ay madaxtooyada ku qaabili doonaan. Wararka Saab helayaana waxay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka uu kaga hortegayo madaarka, halka sidoo kale meesha laga saaray safafkii dhaadheeraa ee bulshadu ay u geli jireen soo dhoweynta madaxweynuhu marka uu dalka dib ugu soo laabto. Sidoo kalena dugsiyadii la fasixi jiray meesha waa laga saaray, sida ay wararku tibaaxayaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu safarkaasi shaqo ee uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina uu kaga qayb galay shirweynaha iskugu yimaadeen dowladaha dunida oo sanadkiiba hal mar lagu qabto Imaaraadka Carabta, si weyn ayaa uu indhaha caalamka iyo warbaahintaba u soo jiitay, isagoo madaxweynuhuna waraysiyo kala duwan oo uu siiyey warbaahinta caalamka, gaar ahaan telefishinada Sky News Arabic, CNN iyo sidoo kale wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta, uu madaxweynuhu kaga hadlay arrimo badan oo muhiim u ah, islamarkaasina si weyn u soo jiitay caalamka iyo warbaahintuba, ayna noqdeenna saacadihii u dambeeyey kuwo si weyn loo qaadaadhigayay. Waraysiyadaasi uu madaxweynuhu bixiyey waxa uu kaga hadlay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee bogcadda ay Somaliland kaga taallo Geeska Afrika, xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee Somaliland ay la leedahay Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo waddamada Gacanka Carabta, halka sidoo kalena uu kaga jawaabay su'aalo badan oo laga weydiiyey oo la xidhiidha qorshayaasha oo madaxweyne Donald Trump uu dabada ka riixaya ee la xidhiidha in dadka reer Falastiin la keeno deegaano dalkooda ka baxsan oo ay Somalilandna ka mid tahay, walow madaxweynuhu uu sheegay in Somaliland ay mowqaf cad ka qaadanayso marka ay dowladda Maraykanku arrintaasi kala soo xidhiidho Somaliland. Madaxweynuhu intii uu waraysiyadaasi siinayay warbaahinta caalamka ee ku waraystay dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kale waxa uu soo bandhigay meelaha muhiimka ee u baahan Somaliland in la maalgashado, kaasoo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, khayraadka badda iyo sidoo kale dalxiiska. Somaliland inkasta oo aanay aqoonsi buuxo caalamiya ka haysan beesha caalamka, haddana waxay la soo ifbaxdeen nabad, xasilooni iyo dimuqraadiyad qaangaadha oo ka hana qaaday gobolka Geeska Afrika, oo ah gobol ay ku badan yihiin colaadaha iyo xasaraadaha hubaysan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyaddu waxay sheegeen in joogitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta iyo hadalladii iyo doodihii uu jeediyeyba ay kor u qaadeen sumcaddii ay Somaliland ku lahayd beesha caalamka, sidoo kalena Somaliland ay markaasi ku soo bandhigtay guulaha ay gaadhay. Waxay sidoo kale dadkaasi falanqeeyayaashaahi ay bannaanka keeneen in Somaliland ay u baahan tahay sidan oo kale magaalaha fagaarayaasha caalamiga ay uga qayb gasho si ay doodaheeda aqoonsi raadiska ay markaasi ugu soo bandhig iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, hanaanka ammaanka iyo xasiloonnida dalkeeda ka hana qaaday. Marka la eego goobta istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland ku taallo, marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, waxay soo jiidatay indhaha caalamka iyo sidoo kale quwadaha adduunka, waxayna dalal badani ay danaynayaan inay Somaliland ka samaystaan maalgashiyo caalamiya. Ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirka dowladaha adduunka ee ka dhacay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu waxay curisay doodo caalamiya oo ku saabsan xaqa iyo ka tashiga dowladnimada iyo madax banaanida Somaliland, waxayna arrintani soo jiidatay indhaha caalamka, warbaahinta iyo sidoo kale dadka siyaasadaha falanqeeya, iyadoo si weyna saacadii u dambeeyey warbaahinta caalamka ay u haystaan waraysiyadii uu madaxweynuhu bixiyey, sidoo kalena uu kaga hadlay muhiimadda Somaliland ay u leedahay dunida iyo sidoo kale inay u baahan tahay aqoonsi caalamiya inay hesho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.